Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxaana watacaala acmaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Waxaan aad iyo aad idin kala lagelinayaa jimcadan lasoo dhaafay inaan soo gelin wax xalaqa ah sababo jira awgood. Xalaqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa aayad aan in badan naqaano oo laga yaabo inaan soo akhrinay isbuuca lasoo dhaafay ama bilaha lasoo dhaafay ama maalmaha lasoo dhaafay xataa. Aayaddan waxay leedahay wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaddan markay fiiriso, Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay nafiina waxaan idinka yeelay calaamado. Macnaha calaamadahaas inaan Allah subxana watacaala aan ugu laabano ama Allah subxana watacaala aan ugu mahadcelino. Calaamadaha aan nafiina oo nalaga yeelay oo nolo baahan yahay inaan fiirino oo aan ku camal qaadano ama aan Allah subxana watacaala ugu mahadcelino waxaa ka mid ah indhaha. Markaa fiiriso ama isha, saacadii ama daqiiqadii intaasoo 100 mar ama ka badan ee ilbiriqsataa ishii. Indhaha waxaa ogaataa haddeen ilbiriqsanin way ilmeynayaan. Sababta u ilmeynayaan wax kale ma ahan, waxaa kasoo horjeesatay abuurta Ilaahay ama awoodda Ilaahay kasoo horjeesatay. Allah subxana watacaala wax walba siduu ugu talagalay haddaa wax ka bedesho, waxaa ogaataa in dhibaato imanaya. Sidoo kale waxaa ogaanaa markaan hindhisno waxaa dhahnaa alxamdulilah. Macnaha inta yar aan hindhisayno, hindhiska aan ku maqannahay waa ilbiriqsiyo soma, waa ilbiriqsiyo kooban oo xataa laga yaabaa inay 30 ilbiriqsi hataa dhamayn. Waxaa ogaataa in hindhiskaas intii aan maqannahay inay nafteena maqan tahay. Nin dhan aa kusoo islaamay hindhistaas keliya. Macnaha nin ah waxaa dhacday isbitaal uu ku jiray, nin muslim uu ahaa, qaliina ku socday, operation. Waxaa dhacday ninkii in uu hindhisay. Nin ka mid ah dhakhaatiirtii oo ka mid ah dadkii u shaqaynayay ninkaas oo qaliinka ama operationka ku waday waxaa dhacday dhalada ku xirneyd wadnihiisa ama TV ku xiran waxaa dhacday in uu ninkii hindhisay, ninkii bukaanka ah. Dhakhtarkii markuu muraayadda ama TV-ga wadnihiisa ku xiran markuu arkay, isla markii automatic naftii waa baxay. Haddana isla automatic way soo laabatay. Macnaha isla markii ninkii wuxuu dhahay alxamdulilah. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, waxaa ku weydiinaa, uu yidhi, sababta uu dhahday alxamdulilah. Bukaankii wuxuu yidhi, diinteena na fareyso markaan hindhisno inaan dhahno alxamdulilah, qofka noo dhowna inuu dhaho yarxamuka Allah. Dhakhtarkii wuxuu yidhi cajiib. Dhakhtarkii wuxuu yidhi bukaankii, isla markii aad hindhistay naftaada way baxay, khalaas, macnaha wadnaha ma shaqaynin si automatic. Haddana way soo laabatay, haddana waxaa tiri alxamdulilah. Dhakhtarkii wuu ogaa ereyga alxamdulilah macnihiisa. Macnaheeda alxamdulilah waa mahad Ilaahay, amaadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxana watacaala. Marka waxaa ogaanaa in nafaheena markaa fiiriso ama Allah subxana watacaala wax walba uu anaga korkeena yeelay inay yihiin waxyaabo oo dhab ah oo Allah subxana watacaala aan ugu mahad celin karno oo Allah subxaana watacaala aan ugu laaban karno. Waxaa rajeynaa in xalqadan waxaana ka faa'iiday. Waanigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.